Waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 25-ka bisha 8aad ee Agoosto, sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada maanta idin hayo waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Waqooyiga Bari oo sheegay in Puntland ay hor istaagtay in meydka aabbihiis la geeyo magaalada Badhan. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu duray heshiiska Puntland iyo Somaliland. Culimmada suufiyadu waxay sheegeen inay kala doodaan dadka diidan xuska nebiga ee mawliidka, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Muqdisho qoys ka cabanaya dhulkooda in la qaatay ayaa farriin adag diraya. Maareeyaha dekedda Muqdishona wuxuu sheegay inay ka faa'iideen xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus. Aan ku bilaabee, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyiga Bari Cabdirashiid Abwaan ayaa sheegay in Puntland ay diidday in meydka aabbihiis diyaaraddii lagu waday inay ka degto gudaha magaalada Badhan.
Waa ka xumahay in tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inaa qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tiro badan aan rajaynaya inay aasaan ay maanta laaseen iyo madaxdii ka tiro badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi, wixii waxaa ka shaqeeyey arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbahay, walaaladii, rag iyo dumarba iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasoo degayay. Xitaa laima weydiin markaan Nairobi ka soo baxay, markaan meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission umaan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabbana maanta halkana la budhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi doonaa, guushana waa la gaadhaya.
Waa hagaag. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Somaliland ayuu ku eedaynayaa heshiiskii ay Puntland la qaadatay, wuxuuna sheegay oo uu ku tilmaamay waa xisbiga Kulmiye intaasi ay muujinaysa in Somaliland ay ka tirsan tahay maamullada Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaa ugu horreeyey Puntland baynu la gallay heshiis. Puntland waa ayo? Dadka wax garanayaan la hadlay. Miyaanay qayb Soomaaliya ka mida ahayn? Heshiiskaad la gashay miyaanu la mid ahayn heshiisaa dowladda federaalka la gashay? Madaxweynuhu wuxuu yidhaahdaa, "Baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa." Hebelow, tani miyaanay ahayn "Baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa"? Markaad Puntland ay heshiis la gasheen, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya may qayb qaybsamine, waa Soomaaliya. Puntlandna waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Bal idinku dhan u qaada, bal dhan u qaado, ka soo jawaabo. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Waxaa ka sii daran mashaariicii Soomaaliya oo Somaliland laga fulinayo, deegaamada laga fulinayo waxba soo hadal qaadi maayo.
Waa hagaag. Xuska mawliidka ee dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa meelo badan laga xusayaa. Culimmada suufiyada ayaa diyaar u ah, waa sida ay sheegeen, inay qof walba oo diidan mawliidka kala doodaan mawduuca isaga ah.
Dadka meelaha derbiyada ka qaylinaya, haddaa adilo qur'aaniya ama xadiid ama qowl saxaabo aad haysaan ama qowl taabiciyiin aad haysaan, waa idin yeelaynaa oo mawliidka nebiga xarrimaya calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka Nebi Maxamed waxaan ahayn miyaynuu soo baxnay? Dadka ku sheegaya waa xaaraam ha caddeeyeen waxa ay ku xarrimayaan. Barxadda Garow waannu joognaa, waannu taagannahay, diyaar baannu u nahay, iyadoo aan cunfi iyo dagaal iyo dhib midna aysan nagu jirin. Haddii ay xaaraan noqoto waxa aanu isugu soo baxnay, waan daynaynaa. Imaada golaha, ragga halkaa ka qaylinaya eele qaad baa la cunaa ama waxaa la cunaya, annaga waxba nagama gelin.
Waa hagaag. Puntland waxa ay ku raad joogtaa oo ay baaritaan ku bilowday kiisaska la xidhiidha duqaymaha xeebaha ka dhaca, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay dhowr qof lagu dilay duqayn dhanka badda ka dhacday.
Annagu ka dowlad ahaan horta waa cambaaraynaynaa, maxaa yeelay in gantaalo la iskala dhaco dadka ma aha, muxuu ahaa, wax sharci u fasaxaya, muxuu ahaa, in la laayo dadka. Xataa hadday dembiilayaal yihiin, waxay u baahan tahay marino loo maro iyo waddooyin la raaco. Dee falal waxa weeye qaldan oo ka baxsan nidaamka shuruucda caalamiga oo dhinacyo badana iska socda oo siyaasado kala duwan lug ku leh. Ma rabno haddeer inaan cid maaragtaa afka ku dhufano, laakiin sideedaba xilligan waxaa ku soo aadiyey xilli dagaallo ay ka socdaan Marinada caalamiga ah oo Baabul muxuu ahaa Mandab iyo muxuu ahaa marinka Hurmus iyo waxyaabahaasi ku soo aadeen. Marka waa waxa dagaal caalamiya oo ka baxsan dagaaladan.
Waa hagaag. Dhulkii dawladda ay ka qaadanaysay dadkii degganaa weli waa laga cabanayaa. Qoyskan ayaa farriin adag diraya.
Dhulkaaga ma arkaysid oo basiibaana ku aan aniga ma ihi. Dhulkayga cabir waaye, warqadaasaan haysdhaa. Maxamed Siyaad Barre waaye, Xasan Abshir feermadiis iyo Maxamed Siyaad Barre waaye. Inta ka dambaysan cashuur ka dhiibaay, agoonaan ku soo korshe. Qoftii taqaana aqaanto, qoftaan aqaanina ma taqaano. Lama agoonahan ku korshe, haddana agoon dhidhino Xasan Jilibay dhalaan ku haayaa, aan ku korihaa. Waa kaasaa in layga soo gaaraan rabaa dadka tuugadaa oo dhulkayga mataqaan iga jajabshay. Haddana 15,000 ka dhahay, 15,000-na meelaan ka keena ma aqaani aniga. Waxaan rabaa in mataqaana, alxamdulillah, shukr gud madaxweynaha Soomaaliyeed iyo Ilaahay kuumada raadeer iima sheegtidoohe gudoomiye Mungaab, ra'iisul wasaaraha waa ku cibaadaysaa yidhi, aniga cibaadaan u imida yidhi inaad alxamdulilah shukru dhul agoomeed aan la qaadan karin, inaan mataqaan alxamdulilah oo odaxdi laga jabshay ay dhib leedahay, guriga dhammaay la jajabshay oo halahaas ku noolaayoon, intaasoo ilmaa ku dhalo, intaasoo agoona kusoo korshay.
Waa hagaag. Tan iyo markii Hormus uu xirmay, waa marinbiyoodka caalamige, maareeyaha dekedda Muqdisho ayaa sheegay in arrinkaasi iyagu ay ka faa'iideen.
Annaga haddaana maamulka dekedda Muqdisho faa'iido ayaan ka aragnay oo hadeertaan oo aan sameynay. Faa'iidadaas waxaa ka mid ah in markii maraakiibta Soomaaliyeed, magacsatada Soomaaliyeed xaggaas ka xirantay, inaan xiriir la sameynay maraakiib ama liners si mataqaanaa toos ay ugu yimaadaan dekedda Muqdisho. Haddeerta alxamdulilah waxaa noo bilowday oo noo yimid maraakiib toos ugu timaado Bakistan, India, Sri Lanka iyo Turkiya. Waagii hore Soomaalida waa ogtihiin, waxay aada usoo keenaan oo u ganacsadaan bariiska iyo saliidda iyo waxyaabaha kala daruuriga ah. Waxaa laga keeni jiray meelaha hadda aan soo sheegay, laakiin waxay soo mari jireen ay tegi jireen mataqaanaa Imaaraadka. Waxaa laga soo dhafan jiray dekedaha Imaaraadka, kadib ayaa Soomaaliya keeni jiray. Hadda laakiin xiriirkan aan helnay oo aan ku guuleysanay, ganacsatada Soomaaliyeed waxay u sahashay ama ay mataqaanaa waqtigii lagu keen ay ku keenayeen maraakiibta ayaa sahal yaraatay, lacagta lagu ay ku bixi jireen maraakiibta qarashkooda ayaa yaraaday, faa'iidana way helayaan dabcan.
Daqiiqadihii wararka duurnimada maanta waa naga intaas. Caawa ayaa inoo ballana hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Inta ka horrayso nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.